Kulankan maanta ay ku yeesheen magaalada Baydhabo xildhibaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa mudanayaasha waxa ay ku meelmariyeen 10 guddi oo baarlamaanka uu yeeshay iyo habdhowrayaashooda. Guddoomiyaha baarlamaanka Doctor Cali Saciid Fiqi oo shirka guddoominayay islamarkaana ay dhinac fadhiyeen labadiisa ku-xigeen ayaa marka hore waxa uu xildhibaanada la wadaagay ajandaha iyo guddiyada kala duwan ee baarlamaanka uu yeelanayo.
Guddigii waxaan rabnaa guddiga dhan inay shaqeeyaan, qofka guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka, xogeenka iyo xubnaha dhan. Marka guddigii wuxuu ka koobnaanayaa wasaarado fara badan, marka howl culus ayaa taala. Waxaan tixgelinay rabitaankiina meelaha aad doorateen, laakiin waxaa dhici karta dadka qaarkood inaysan helin meeshay rabeen. Marka muhiimaddu waxay tahay in maaragtay Koonfur Galbeed ay guddiga golaha wakiilada ay yeelato, guddigaasoo runtii shaqo culus u taalo, guddigaasoo la xisaabtami doono dowladda. Marka dhaqankii horena waan ka saaraynaa. Guddi kasta waxaan ka codsanaynaa in hooshiisa uu maaragtay si fiican u qabsado. Habdhoorayaasha waxaa guddoomiye u ah Maxamed Sheekh Maahi, Cabdulqaadir Xasan Cabdiraxmaan Joker, guddoomiye ku-xigeen Idriis Axmed Yacquub, asna ku-xigeenkii labaad, ku-xigeenka koowaad iyo ku-xigeenka labaad.
Intaasi kadib xubnaha xildhibaanada kulanka maanta soo xaadiray oo gaarayay 55 xildhibaan ayaa si gacantaaga ku meelmariyey 10-ka guddi iyo habdhowrayaasha oo saddex gaaraya. Doctor Cali Saciid Fiqi ayaa natiijada codaynta ku dhawaaqaya.
Waxaan ku dhawaaqaynaa natiijada ansixinta labada guddi aan soo jeedinay. Guddiga habdhowrka waxaa aqbashay ansixintiisa 52, waxaa diiday afar qofood, dadka aamusina jiraan. Marka guddigaas habdhowrka sidaas ayuu ku ansixay. Guddiyada ansixintooda waxaa ogolaatay, aqbashay 54, waxaa diiday labo, qofka aamusina male. Sidaas ayaa labada guddi ku ansixiyeen. Wabilaahi towfiiq. Shirkana waa noo xiran yahay. Ramadaan kariim.
Kulankan xildhibaanada ayaa dhacay wakhti isku imaanshaha aad looga taxadirayo sababo coronavirus, laakiin xildhibaanada qaar ayaa afka u xirnaa, inkastoo qaab fadhiga kuraasta xubnaha baarlamaanka kala fogaansho mitir ah ka muuqatay. Muxuddin Xusni, Universal TV, Baydhabo.